Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah xilka kula wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Sheekh Cali Diin, iyadoona ay kasoo qayb galeen taliyaha ciidanka xoogga dalka, safiirada wadamada aan jaarka nahay, saraakiisha ciidamada, bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa bogaadiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Maxamed Aadan Axmed. Taliyaha ayaa sheegay inay ciidanka u baahan yihiin dardargelin xoogle iyo in la gaarsiiyo heer uga maarmaan ciidamada shisheeye si ay amniga gacanta ugu dhigaan.
Amniga qaranka waxaa buddigeen u ah xoogga dalka Soomaaliyeed baa buddigeen u ah. Xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee qalabka sida ee ku weheliya waxaa xoogga dalka Soomaaliyeed, mudane wasiir, laga sugayaa laba howlood oo culus oo loo baahan yahay sanadadan fooda inagu soo hayaa inay fuliyaan, oo ah walaalaheen AMISOM, ciidamada AMISOM ee dowladaha aynu walaalaha nahay ka yimi, Uganda, Ethiopia, Kenya, Burundi, Jabuuti ka yimi, in la bedelo oo aynu bedelo oo aynu xilka kala wareegno ayaa weeye sanadada soo socda waajibka ugu weyn ee ina hor yaallaa kaas weeye.
Sidoo kale wasiirka hore ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini ayaa dhankiisa soo dhaweeyey xil wareejinta, isagoona wasiirka cusub kula dardaarmay inuu sii dhammaystiro howlaha horyaalla wasaaradda.
Taliska xoogga ciidanka dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda la shaqaynaysay, sidii ay igu taakuleeyeen ama gacan ay igu siinayeen ayaan aad iyo aad halkan waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo sida ay ila shaqeeyeen. Waxaan kaloo ku gubaabinayaa sidii ay ila shaqaynayeen in ay la shaqeeyaan wasiirka cusub oo wasaaradda gaashaandhigga, inaad gacan ku siisaan, baalihiisana u noqotaan ayaan rajeynaya. Waxay Soomaalidu ku tidhaahdaa barasho horteeda ha nacun. Marka dadka in bannaanka wax laga sheego iyo waxa kaleeto muxuu ahaa ma fiicna. Adinkaa wasiirka baran doontaan insha Allah. Intii hadda annaka aan isla joognayna waxaa weeye wasiir dhisan oo Soomaali ah oo aqoon-yahan ah, adinkana aad ka faa'iidaysan doontaan ayaan rajaynayaa insha Allah, oo dhallinyaro ah.
Ugu dambeyn wasiirka cusub wasaaradda gaashaandhigga Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamuud ayaa hambaliyeeyey la wareegida xilka, isagoona ballan qaaday inay wax walba ugu horeyn doonaan aasaaska ciidanka si amniga gacanta loogu dhigo islamarkaana looga kaaftoomo ciidamada shisheeye.
Waxaan idiin ballan qaadayaa wasaaradda gaashaandhigga in ay hormuud ka noqoto u raadinta, u istaagista, u dalbidda, ka warqabidda si kastoo lagu wanaajin karo muwaadinka askariga Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed si loogu heli lahaa dhaqaalihii ee mushaarka ahaa, taakulayntii noocyada kala duwan ee anfici lahayd ciidanka ama caawin lahayd ciidanka si ay ku gutaan howlahooda ku aadan ama waajibaadka ay xilkooda dalka u saaray inay u gutaan, in wasaaraddu ay kaalin weyn ka geysato ama hormuud ka noqoto.
Halkani waa wasaaradda gaashaandhigga oo ay ka dhacaysay xalfadda xil wareejinta labada wasiir, wasiirkii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka hadda cusub ee loo magacaabo.